Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabaa wax yar bar inaan dul istaago Arxanlaawe Xasan Gurguurte, madaxweynaha mudaxileedkiisu gabagabada yahay ee 28-da cisho u harsan tahay, ee kudayga ummadda Soomaaliyeed ku wado. Tallaabooyinka uu qaadaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Kow, horta reerkii Habar Gidir ahayd ayuu weeraray. Habar Gidir ayuu weeraray. Habar Gidir waa baabi'iyey, waa barkaday, xaniyahoodiina waa barkaday, waa laayay. Wuxuu isku dayey Murursade inuu galo. Murursade way soo jabiyeen, afkay laad kala soo dhaceen, waana soo cayrsadeen. Cududda saddexaad uu ka baqayay waxay ahayd Harti Abgaal, maadaama Sheekh Shariifna mucaarad yahay, Cabdiqaadir Cusublana mucaarad yahay. Beesha Harti Abgaal ayuu ka baqayay odaga. Beeshii Harti Abgaal maanta ayuu isku qaaday, wuxuuna doonayaa inuu soo afjaro ninka la yidhaahdo jananka awoodda badan ee beesha Harti Abgaal u dhashay ee Saniya Cabdille. Inuu soo afjaro ayuu doonayaa odaygii Xasan Gurgurta ahaa, odaygii Xasan Gurgurta ahaa, Saniya Cabdille, inuu soo afjaro. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu soo afjaro ayuu doonaya. Hala shargaray barnaamijkan. Haddaba wuxuu kala kulmi doona waa ka hadli doonaa, laakiin waa saddexdii dibi oo khatarta badnaa uu ka baqayey. Waa dibiga caddaa iyo dibiga madoobaa iyo dibiga gaduudnaa waay. Dibiga caddaa Habar Gidiraheeda waa cunay. Dibigii madoobaa Murursada u ahaa waa u dhowaan waaye. Dibiga guduudnaa waa Harti Abgaal. Haddii Harti Abgaal cuno, wuxuu dhihi lahaa: "Akaltu yowman akala thawru alabyad." Waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaa la cunay baa lay cunay bay noqon lahayd. Laakiin iyadoo aan ognahay beesha Murursade ee 3 iyo 9 ama Karala Hawiye ee Hawiyaha xaggooda ay uga suntan yihiin dad halgan, dulmigana diido, difaacna galo, dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda difaacda lagu yaqaano, oo aan dadaan dheeldheel loola tagan aan ahayn, waa iska soo cayriyeen odagina futada ilaad kala soo dhaceen. Haddaba maanta seeftu waxay dul taagan tahay, waxay dul taagan tahay. Hadda ka horo gabay wuxuu ahaa Shiriba, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii nin Abgaal ahaa, wuxuu ku yidhi Habargidir, wuxuu ku yidhi: "Kubraa dul taagan reer tolka, taangina waa ku tiigsahaa." Maanta diyaaradihii iyo kubrooyinkii iyo gorgorkii iyo haramcadkii iyo Turkigii waxay dul saaran yihiin seeftoodii beesha Harti Abgaal, jananka awoodda badan ee xaafadda Gudub, degmada Gubadley joogo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan maxaa ka soo raaci doona? Maxaa looga baahan yahay beesha Harti Abgaal ee ama Cabdulla Caroona ha noqdaan, ama Ciise Rate ha noqdaan, ama Ogonyar Gaabana ha noqdaan, ama Abubakar Gaabana ha noqdaan, ama nimanka liya Habar Nugaaleed ha noqdaan? Maxaa looga baahan yahay maanta beesha Harti Abgaal? Xaniyaha laga saarayaa. Dalkan dhiig baa inka galay, dhacaan baa Harti Abgaalow inka galay. Wux Caydiid baad u babac dhigteen, waad iska difaacdeen. Wixii wiilaha shaalleeyahay Xamar ku dhinta Harti Abgaalay ahaayeen, Abgaal xoreeye. Maanta xaniyihii noocaas ahaa ee Abgaal iyo saldano iyo sidaad Abgaal u xorayseen iyo halgankii aad soo gasheen, waxaa la rabaa saaxadda in laynka saaro, in la yidhahdo Harti Abgaal Khadiijo Cusublaa matasho, Sheekh Shariif waxba ma aha, Cabdiqaadir Cusuble waxba ma aha, Sani Cabdulle waxba ma aha, Islow Ducaale waxba ma aha. Harti Abgaal dad wax jira ma aha, waa dad hoos taga Hintiro. Hintiro yaa waay? Waa Daa'uud, waa Wacbuudhan iyo War Culus, waa Cayslo waay. Si fiican warkaygu dhegeysta. Waa saldanada Malabaaniga waay. Saldanadan Malabaaniga haddaan la iska qaban oo aysan Harti Abgaal iska qaban, waxaa weeye xaaladdu waa xumaanaysaa. Harti Abgaal Caydiid waxay ka hortageen ayagoo afar faal haysto. Maa'ida Hotel wax ka dhacay ah, hayaay, waxbaa soo socda, wax kalaa jira, warkana siiya, waa soconaysa, waxaan waa soconayaan, soco. Harti Abgaal ayagoo afar faal haysto, afar faal haystay, Calimahadi afar nin staff u ah oo Harti Abgaal ah oo weliba beeshiisa ah, ayaa iyuu halgan bilaabay oo Caydiid diiday inuu madaxweyne u noqdo. Anaa madaxweyne sharci ah. Waxay noqotay in Xamar la kala gooyo, Abgaal inta u hartay ay difaacdaan oo ay Harti Abgaal difaacdo, oo maanta lagu soo gaaray intaas. Beesha qiyamkaa iyo karaamada lahayd ee Abgaal ugu tirada badnayd ee awoodda ahayd ee siyaasadda ahayd ee dhaqaalaha ahayd ayaa la rabaa in la wiiqo oo la baabi'iyo oo laga dhigo dad masaakiin ah oo galmaaxa hoos tago.
Haddaba sababta marka maxaa loo cuskanayaa? Waxaa loo cuskanayaa in dhoweetaba intii burburka dhacay, ciidamada beesha Galmaax iyo kuwa Harti Abgaal ee Gaabane uu hogaamiyey Sane Cabdulle waxay isku haysteen degmada Kaaraan, Gubadley, ilaa marka dambe laba degmo laga kala dhigo. Kaawadaa la isku haystay. Waxani wax soo socday waay, wax soo socday waay. Taariikhaan ka sheekaynaya. Kaawadaa la isku haystay, Gubadley baa laisku haystay. Harti Abgaalaad tihiin, Shabeellada hoosaad ka timaadeen, dhulkiinna aada, tani ma lihidiin. Dagaallo badan baa ka dhacay, wiilal badan baa ku dhinto Harti Abgaala. Ilaahay wuxuu qadaray inay maanta degmo u tahay oo halkaa ay fadhiyaan. Hadda ninka uu weeraraya horta ma aha Sani Cabdulle, waxa weeye nimanka Harti Abgaal ee mucaaradka ah ee sida uu wax u wado oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sida ugu cayaaraya diidan ayuu rabaa inuu xaniyaha ka siibo. Xaniya kuwa kugu jira maahane, waa kuwa garab taagan Sani Cabdulle. Marka Sani Cabdulle haddii la weeqo hadhow, Sheekh Shariif waa la weeraraya, waa la dilaya. Cabdiqaadir Cosoble waa la dilaya. Hadday marka Harti Abgaal hadda Murursade siday isku difaaceen, waa beel awood badan ay isdifaacaan. Harti Abgaal ninkan waa iska difaacay. Ninkan Harti Abgaal waa mar horu ku dayey. Sababta uga qaaday Odowaa Yuusuf Raago Harti Abgaala ma garan kartaan? Harti Abgaalow, Harti Abgaalow, ma garan kartaan sababta Odowaa uga qaaday? Ma fahmi kartaan? Oo wiilkan malabaaniga ee Galmaaxa u keena meesha, macnihii cabsida uu qabo Habargidir waa ka soo adkaaday. Murursade difaac bay ku jiraan. Cidda keliyuu ka baqaya waa Harti Abgaal. Harti Abgaal marka haddii Sane Cabdulla la cuno, faaliyihiisa u sheegay waa guulaysanaya. Daaroodna ka baqi maayo, Raxweyne waa qabsaday. Sharciga marka waxa ku soo celin kara waa Harti Abgaal wey. Waa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Waxa gacanta qaban kara oo keliya Abgaal waxaa weeye maanta birta ah ee libaaxyada ah waa beesha Harti Abgaal wey. Harti Abgaal marka saas gacanta u qaban hadduu ka hor dhacaya. Haddii uu hadda difaacan Harti Abgaal iyo ciidankan iyo awooddan dhulkan Harti Abgaal hadduu jabiyo, Harti Abgaal cambuulo carab saaray noqonaysaa. Sidaa la aadligeed waa inaad iska jirtaan, waa inaad ka diyaar garowdaan dhagarqabaha 28 cisha oo hartay. Dhalinyarada qoryaha haysato, kuwa ciidanka, kuwa beelaha Daaroodka, kuwa kale beelaha Hawiye ah, askarta ah, janan qarankan sharfay, karaameeyey, dalkan usoo dagaalamay, Shabaab la diriiray, gobollada dhexe kala soo dagaalamay, kuwa Shabeellada Hirshabeelle kala soo dagaalamay, jenaraal Soomaaliyeed ah, in maanta laynku weeraro waxaa weeye dembi wey. Haddii aad dhimataanna waxaad noqonaysaan ay dhintay, kuwaana shuhaday noqonayaan. Waa janan qarankaa sharfay, waa janan Soomaaliyeed Sane Cabdulle. Haddii aad Sane Cabdulle weerartaan, kuwiinan ciidamada gumaystaha Turkiga uu leeyahay ee aad weerartaan, mas'uuliyadda adinkaa qaadayo. U malayn maayo, kamana cabsi qabo beesha Harti Abgaal in saa loogu degdegi karo. Hubkii, dhaqaalihii, dowladnimadii, awooddii, tiradii, intaba ayaa gacanta ku haya. Shalay markii wax normal aad u qabteen Harti Abgaalo, markii Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaaday, cabsi bay ahayd. Odowaa maxaa xilka looga qaaday? Sheekh Shariif iyo Cosoble isku cidiin, waa Harti Abgaal. Maxaa wiilka malabaaniga loo keenay ee Galmaax? Arrinta waa inaad fahmi kartaan. Haddaba Xasan waa ku soo jabayaa, waana sargaalka hogaamin doona Sani Cabdulle, insha Allahu biidnillahi kariim, badbaado qaran ee dalkan badbaadin doono. Odaga Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Qaxooti waa dhintay. Qarankii baan difaacaynaa. Xabad baan Cabdullaahi Isaaq oo Xamar baan xabad kaga jirnaa. Qarankii baan difaacaynaa, dalkii baan difaacaynaa. Jannadii garomaha casaa ee dalkan difaacaya usoo dhintay ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo carruurooda ku waya weerar lagu yahay, gurgurta weerar ku yahay, sharciga iyo dastuurkaan difaacaynaa. Na fahma, nin qaran baan ahay, nin qabiil maahi. Gubadley baan hadda ka hadlayaa, dagaal kaga jiraa walaal. Xasan baan qabanayaa. Ifahan marka haga dhigin nin maanta reerar haga. Nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Abgaal baan u kala garqaadaya on leeyahay: Xasanow, adaa gardaran. Hintiroy, adaa gardaran. Harti waad ka gardaran tahay. Rati Abgaal waad ka gardaran tahay. Hintiroy, adaa gardaran. Wacaysliya war Culusow, idinkaa gardaran. Wacaysliya Wacbuudhanow, idinkaa gardaran baan leeyahay. Bal meeshaan ka hadlaya feri, qabiil baad ila soo aadaysaa mise Ismaaciil Bool yaad rabtaa inaan idhaahdo Dabara Yeeraan Dirmadoow, inaan qabiil ku soo noqdo oo aan ka sheekeeyo weerdhac iyo ka sheekeeyo waxaas? Lama rabo waxaas, waxaan looma baahno. Nin qaran baan ahay hadda walaal. Dalkii baan badbaadinaynaa.
Caasimaddii baan badbaadinaynaa. Arxanlaawo Xasan Gurgurtaan la dagaalamaynaa. Na fahma marka. Haddaba sidaa la aadigeed marka, Sani Cabdulle horta haddii la weeraro, horta waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waa guulaysanayaa, dowladnimaduna waa guulaysanaysaa. Sidaa la aadigeed marka, waxaa laynka rabaa beesha Harti Abgaal, Ilaawe iyo Luglaawe, ul iyo mataqaanaa, ul iyo mindi iyo masaar iyo qori waxaad haysataan. Kolleyba bakaamiyada u badan adinkaa haysto, dhaqaalaha u badanna adinkaa haysto. Warsangeli Cali ha dhihin, Cabdulla Caroona ha dhihin, Ciise Rati ha dhihin, nimanka la yidhaahdo maxay ahayto, nimankii agoonyar gaabanaha laandheeraha ha dhihin, nimankii kale ee ii sheeg ahaa Habar Nugaaleed ee Abubakar Gaabane ee boqortooyada Abgaal ah, niman isku filan laatiin. Adinkaana nimankaa saldana u ah, saldana nimankan adinkaa u ah, dhaqan adinkaa u ah, imaamkooda adinkaa ah, Xasan adinkaa imaamkiisa, adinkaana gacanta qaban karo Xasan. Sidaa la adligeed waa in gacantaad qabanaysaan, ummaddaad ku soo celinaysaan. Waxa uu watana qolo dagaalantamaa, wuxuu wataa niman Galmaax la yidhaha, masaakiin ah. Waa xabad xabad maridaan, waa Remataan iyo Celi iyo Maxamed Muuse iyo Cabdilla Galmaax iyo dad masaakiin oo masaakiin oo wataa, masaakiin ah, cambuulo carab saaran ah. Waa nimanka laga qaatay hadda magaalada la yidhahdo Daarusalaam laga qaatay, oo waa niman iska Xamar iyo Xamardaya degan oo balka keen, waxba macnaa male. Nimanka birta ah ee shalay markii la dagaalamayna Xamar ku dagaalamay ee birta ah ee Abgaal birlabkiisa ah waa Harti Abgaal wey. Marka Harti Abgaal waa waa niman iska xaragooda, nimanka reer awga niman iska xaragooda, oo nimankii birlabka ahaa ee Macalin Bilaawan arrinta banaanka ka joogaan ee Ebergaabka Landheeraha, nimankii Ebergaabka Landheeraha Xasan aad bay ula dagaalsan yihiin, aad bay u naceen. Waa niman dhaqan leh, waa niman landheera ah, waa niman dhaqaale haysto, halkaasay ka istaageen. Laakiin waxa ninkani hadda isaga Wacayslana wuxuu ka wataa Cali Gaaf iyo Fiqi iyo nimanka leeyahay maxay ahayd Absigo, xitaa waa ka cararin nimanka leeyahay maxay qola kale, maxay Cabdiraxmaan Saleebaan, oo ayaguna niman iska lacag loo ganacsato oo dhalinyaro badan lahayn. Intaasuu suuqa la ordaya, dad kale waa kala tageen, waa keligii, waa gabagabo. 28 cishaa u hartay. Bilaahi calaykum, waxaan leenahay cagaha dhulka ha lagu hayo. Kolley waa isdifaaci kartaan, Gorgor waa ka adagtihiin. Wiilasha Gorgorna waxaan leeyahay, Raxweynta iyo Mareexaanka iyo Habargidirta iyo waxa dadka ururuska ah iyo lasoo arooriyey ee meelaha laga keenay, haddii aad ku dhimataan meesha liya Gubadley ay dhintaa tihiin, haddii aad Gubadley weerartaan ay dhintaa tihiin, haddii aad Gubadley weerartaan, Gubadley waa dhul Hartaabgaal. Jananka waa janan qaran, waa janankii Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey, waa janankii gobollada Shabeellada Dhexe xoreeyey. Jenaraal Sani Cabdulla haddaad weerartaan gaalo dhimataa tihiin, babaqtiday, Ilaahayna cadaabtaan ku fogayaan leeyahay. Intaasaan kaga gudbay asaga. Qorqorow soo dhawow, Qorqorow soo dhawow. Adiga iyo doqonka aad jiidanayso ee Cali Ciid baan rabaa wax yar inaan jawaab in siiyo. Qorqorow, adiga iyo doqonka aad jiidanayso ee Cali Ciid baan rabaa jawaab inaan siiyo. Horta Galmudug waad la harteen. Waxaan maqlayay musharax baan ahay, aniga iyo wasiiradaydii iyo madaxweyne ku-xigeenkeennii GSP baan ku biirnay. Adiga baa GSP ku biiray ee annaga kuma biirin. Reer Galmudug haddaan nahayna shaqo kuma lihin, eyna kama naqaano. Si fiican markii ugu dhegeyso. Tan labaad, Galmudug ceeb bay ku tahay adiga iyo Cali Ciid inaad sii hor fadhidaan, waana kuu sababaynaya sababtay ceeb ugu tahan kuu sheegaa. Dhegeyso. Adinka maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa tihiin, istaafkiinu madaxtooyay wada joogaan, haddana labadiina jifo hoosaa waxay ku dagaalamayaan xabad isla dhacayo, meydkii iyo qoryaha kala furanaya oo isxasuuqaya. Jifadaada Celi iyo jifadaada Saleebaan ee reer Muusaa dagaalamayo. Labadiinna inaad Galmudug hogaamisaan raba, labada jifaad ka dhalateen ayaad kala celin la'dihiin. Seebaad ummadda ku cay maysa nagu ahayn? Ceeb miyaysan dadkan Galmudug ilbaxda ah ee madaxda arta ka soo baxday, laba nin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku ah oo istaafkooda Celi iyo reer Muuse ay meesha madaxtooyadooda fadhiyaan, haddana isku laynaya baadiyihii? Tan labaad, waxaa ceeb nagu ah, Qoorqoorow, inaad ummaddan hor timaadaa ceeb nagu ah.